Maamul goboleed lagu dulisee waxaasay sanad lagu qabtay qofka i odhanaya hayla soo hadlo. Laba qodob baa yaalla oo ah 100kii cishe Arab ee daamurka lagu shubay Beligubadle iyo Baki, taasna ballanqaad ayuu ku oofinayey oo dee hadalka ah, inkastoo dastuurkii Gadabuursi iyo gobolnimadii Gabiiley uu ballan qaadayba dee aan laga haynin. Su-aal kale.
Sida su-aashaada.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay caaqilka, horta bari iyo galbeedba madaxweynuhu wuu ku guuleystay taa oo arrinkaas Saylice uu imika Liibaan sheegayo iyo tii barigana weliba qeybta Sanaag, labadaaba madaxweynuhu siyaasad wanaagsan buu ka ciyaaray oo aad u magaranaysaa oo dadkii kasoo horjeeday ee Somaliland kasoo horjeeday ayaa aad ula dhaceen. Marka taa ku fogaan maaye, habeenadanba wuxuu lahaa caaqilku ciddii madaxweyne Biixi dadkii la dagaalamay way wada xanuunsadeen oo aniga qodhaydaa ka mida iyo dad badan oo kaluu magacaabayey. Dee markaa iminkana laftigeedana haddaad madaxweyne Ciro la dagaalanto, dee inta kugu hadhay armi kaa sii haadaa, miyaanay ahayn dee inaad isbadbaadiso aad iska dayso madaxweynaha dagaalkiisa oo ka baxa?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Madaxweynaha laftiisa dee anaaba Harlem Street meesha gadarid iyo Imaaraatiintu yimaadaan ee barayfadada isbitaalada barayfadka qaaliga Ingiriiska ku yaalaan dawooyinka kasoo qaadaya. Marka madaxweynaha laftiisa baan wada xanuunsanayna. Marka dee nin kuwa xanuustay oo cuquba u galay shalay, madaxweynaha Ciise Muuse Abdaal rasaas ku riday, oday goblana oo ilankiisa buurta Gacanlibaax ku dhintay baa rasaas ku riday. Waa waxyaale aanu qarinay, ciidanku qariyeen Garxad soo dhani ogiyey oo Cabdillahi Culi Joog soo warayso. Marka madaxweynaha laftiisa dee halkan mudhiciraha ka xanuunsanaya oo anigaa dawooyinka keeni jiray, anna waan xanuunsanaya. Marka isagoo hadduu qariyo dee mooshin baa laga keenaya madaxweyne inuu qarsado xanuunadiisana waa duruufta ku kalifisay siyaasadda. Aniguse maxaan la qarinayaa lug yaroo neerfa iga qabtay. Marka dee maxaaba isaga cuquba iga geli, isagaa cuqubad iyo aniga iyo isagaba wayna wada haysataa iyo intii kalebe. Su-aal kale.
Kulli baax iyo jiita tinki labadaa ugu dambeeyey. Ma soo dhawo.
Salaamaya.
Way maxaa ku daraysaa?
Ninka la yidhahdo Mawlid iyo Master Capsule, Alcadaala, Ayeeyo, dhammaan aarka Good iyo G36 waar waa idin salaamayaa. Caaqilku dee xalaytaan islahaa sheekadii waa la gebagabeeyey, caaqilkii weli waa soo taagan yahay. Hal qodob isagaan uga jawaabayaa, hal daarana waan siinayaa. Halka qodob ee uu yidhi sanadkaas maxaa la qabtay, dee horta qof kasta oo bini aadan, horta Liiban Cadaala, anigu nin Garxajisa ma ihi, nin Somaliland dara baan ahay oo Habar Jeclaa, laakiin 12-kaa sana aad halgabaysa, anna waan halgabayo, Waddani baan ahaa.
Maya, anigu Anigu su-aashaa kama rabo, su-aashaa kama rabo.
Still the title.
Su-aasha aan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad igu tiraa kow, laba, saddex, afar, bes ka bax markaa.
Waa yahay, horta 10 bilood weeyi gebigeeduba, sanad maanaan gaarin.
Sanadkii kamaarsan waa
Waxa u horeeyaanu qabanno, waxa ugu horeeyey waxaanu xoogga saaray amniga dalka oo khalkhal ku jiray. In ka badan 7000.
Taa waan kaaga jawaabaya, waa hal halal baan kaaga jawaabaya, hal hal. Waxaad
7000 oo ciidan beeleeda ayaanu qaramaynay.
Way, aan labadaa ka jawaabay.
Waxaanu kordhinay mushaharkii ciidamada.
Ukaadi dee. Ukaadi dee, aan labadaa ka jawaabay.
Ciidamada aan la eegi jirin ayaanu mushaharkoodii kordhinay.
Dee Aan labadaa ka jawaabay.
Way waxaasoo dhan waanu ka dabageynaaye, waxaasoo dhan waanu ka dabageynaa, waynu talo dhinaca xukuumadda ha ka jawaabo.
Way, aan qodobka koowaad ka hadlo, amniga dalka. Amniga dalka waxaa ku nool shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo beelaa oo Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Gadabuursi. Innagu amni darrada ayaa waday. Amni darradu waxay ahayd in qalalaase dalka laga shido. Dhallinyaradeeni baa Xamar ka imanaysay, qaar baa Birishlicliica la doonaya inay dumiyaan oo xukuumaddu xukumaysay. Mudaharaad baa socday, qalalaasaa socotay, fawdaa socotay. Dee Cabdiraxmaan baa siidhiga qalalaasaha waday, hadduu joojiyey dee dalku waa ammaan. Saaka maxud siidhi waa ina Xaashi siidhi ma siidhu wataa, ina Kahin baa xisbiga kala haya ma siidhu wataa, ma buur buu fuula, miyaa la qayliyey, miyaa la gubay? Amniga dalka horta gudihiisa intii ku noolaydun baa ku nool, Hargeysana intii deganaydun baa degan, Burcana intii deganaydun baa degan. Labada daamooda Hargeysun baa siidhi loo kala qaada iyo qayle iyo fawdo. Buurta Sheekhna ciidan qayle iyo fawdo, buurta Sheekhna ciidan qayle iyo fawdo, buurta Sheekhna ciidan qayle iyo fawdo, buurta Sheekhna ciidan. Waxqabad maaha. Ninkii waday hadduu hawshii joojiyey, dee wuxuu yidhi qabya ninkii lahaa baa dhammaystira. Marka qabyadan Cabdiraxmaan baa lahaa u dhamaystiray. Siidhi, qalalaaso, khayriyada, qalalaaso, fawdo, demdem, dowladnimo, buuq. Eeg, qabya ninkii lahaa baa dhammaystira. Ninna shaqadiisa loogu tegmay Jigjigay meydkaaga sido. Taasi meydka Cabdiraxmaan bay haydoo siidhigiina dhulkuu dhigay, buurtiina soo dega buu yidhi, isna kursigii buu fuula. Marka ammaanka dhexdeenna taa weeye. Inaguma baloodhayn isku haysana.
Ma Isxaaq iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse isku haystay baloodha Hargeysa, mise Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa isku haysatay Burco qalalaase? Maya walaal, saas amni darrada waxaa keenay saaxad siyaasadeed. Qodobka labaad, ciidan baa la qarameeyey. De walaal, ciidamadan Cabdiraxmaan baa diray, ciidamadii Macawisleyda ahayd Liibaan iyo Cabdiraxmaan baa diray. Qodobkaygii caadi u dhegeyso. Wiilka Soolamadow ayaa nooga qiimo badan naftiisa inaanu badbaadino 5ta sano Cabdiraxmaan xukumayo. Si waxay ahayd maalintii 2000 ee wiil ee Caynaba ay ku dhimanayeen, dee annagu ciidan maanaan dirin. Maalintuu Isaaq dagaalka ku jirayna ciidan maanaan dirin. Maalintii la rogmanayana ciidan maanaan dirin. Dee maalintii Habar Jeclo ina Kaahin yidhi doorashadu timi, dee ayaan ciidanka dirnay. Dagaalku soo dhammaaday, Buqdharkayn geynay. Taceeri gaabana xiniyahayagaan isku badbaadinay oo Naale Axmed baana soo weeraray, deegaankana annagaa lahayn. Deetana waanu ka saaranay qoladii Naale Axmedna soo weerartay. Qoladii Naale Axmedna markay ka saareen Muuse Ismaaciil, Cira wuxuu yidhi dirays xidha inaan magaalada ka saarnana, dee isagaaba nagula socday. Buqdharkayn inaan fadhino isagaa nagula socday. Intii Buqdharkayna isagaa diray, intana deegaankoodii bay fadhiday. Qofka quraata ee dirays loo xidhay waa Habar Jeclo. Garxajis halkan ii dhig. Qoladii Habar Jecle haddii dirays loo xidhay oo ay dirays xidheen, dee Muuse Bixi wuxuu ugu talagalay inaan Xasan Sheekh soo kala dhex gelin Macawisleyda Jaamac Siyaad iyo Macawisleyda Habar Jeclo. Laba macawisleyna way ahaayeen. Maantana maamul goboleed baa lagugu duldhisay. Taana halkaa iga dhig. Qodobka saddexaadee tiri mushahar baa la kordhiyey, miisaaniya sanadeedkiibuu saacadan ku shaqaynaya 2025 Muuse Bixi lahaa. Miisaaniyaddu micirkay ka soo dhacdaa mise dhulkay ka soo dustaa? Lacagtii federaalku diidanaa Muuse Bixi baa lasoo qaaday. Intuu xukunka hayay 12-kii milyan ee suuqa Waahen lagu dhisay ee Mahdi guddida ku shubay mooyaane, dowladda Soomaaliya $1 kama qaadan. Mashruuca layr jabinta iyo mashruuca Biyoole waxba bankiga adduunka ku jirto, lacagteeni way deldelnayd. Ninkii askariga habaan lacag dollar ii iman mayso. Ciidankeennana inanta diiwaan gelisay iyo systemka la raacay waa systemkii Farmaajiya Khayre. Inanta diiwaan gelisana Villa Soomaaliya ka shaqeysa, magaceeda saddexan waataan Facebooka kuu soo dhigay iyo sawirkeeda ee hay'addu keentay, Jaamac Gaabush dalka u keenay. Marka lacagtii bangiga adduunkana Hawiya muu lahayn, laakiin Soomaaliya ka wada dhexaysay. Muuse wuu diiday, wuxuu yidhi anigu wax Soomaaliya soo mara ma ogoli. Kana uu soo qaado, inamadeenii baa ka shaqeeya, Saalax oo ra'iisul wasaaraha. Marka ciidankeenna haddii lacagta Soomaaliya ay faan noqoto in lagu biiliyo waa taa, laakiin miisaaniyad dheeraadoo ka imanaysaa ma jirto. Lacagteennu way isku fadhidaa, ta ciidanka, ta qaranka, ta dowladnimada. In meel aad wax ka soo kordhisaana dee waa inaad dalka maalgelin dibadda uga doonto, lacag dheeraadii soo gasho. Tii ma iman, dee lacag kaashaa timi. Lacagtiina inankii Saalax wuu inoo soo daayey oo telefoon baa loo diray. Waxaa kale jira labada qodob ee kalena ku dar.
Way Liibana, laakiin waxaan malanaya inaa silowdoo malanaya. Ma dhowto waxaa tidhi madaxweyne Muuse Biixi markii dagaalkii lagu soo jabay, magaranaysaa, ilaa Sacaanood ee Isaaqa dhexdiisa tushuush ku kala yimid dhexdooda, ayaa Muuse Biixi wuxuu isticmaalay plan B waxa la yidhahdo. Kadibna wuxuu sameeyey Macawisley jaam la yidhahdo, magaranaysaa, Solomadow, Jaamac Siyaad, waxyaalahaas kala Haddana waxaad leedahay, haddana Muuse haddana waxaad leedahay Cabdiraxmaan baa diray.
habar jeclaa haa SSB.
Labadaa keebaad khaldan tahay?
Eeg, ha isku khaldana. SSB Muuse Biixi baa sameeyey. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta laba qabiilo Macawisley sor fadhiya ha noqdaa. Kuwa Ceeri Gaabo iyo Buqdharkayn hiil walaal miyaad maqal inaynu Habar Jeclo hiilinayno, Buqdharkayn qabanayno? Habar Jeclo maalintii ay dhimanaysay 2000 oo wiil oo reer Yoonisi Burco ku Caynaba dusheeda ku dhimanayeen, dacadda guda warqad buu qoraa, wuxuu yidhi dagaalka ma gelayno. Marka maalintan aanu tegaynay waa maalintuu ina Kaahin yidhi cidi u hiilin mayso ee Kulmiya wataan balmaa laydiin hiiliyo. Intuu tegay Qorilugud, Qorilugud baanu markaa u dirnay iyo Boqdharkayn ciidamo Garxajisa oo aan ka raray Oodweyne iyo Burco iyo meelahan. Lacagtana waxa taliyana Faysal baan uga dhignay. Faysalna Cira lacagta u shubay. Ilahu kansar igu rid, kabcadaan kaaga dhaaranaya. Faysalna Cira lacagta u shubay ilaa alaankan maalintii dhow til Cira u shubay. Boqor Buur Madow weydiiya, siyaasadda ha khaldina. Boqor Buur Madow ka waraysan.
Waa dee Siyaasaddaana kuma khaldayna. Taariikh gacan kurimisaa doonaysa inaad naga dhaadhiciso. Askartii berigaa joogtayna qolkay kula joogtaa, dadkii waddanka la socdayna qolkay kula joogaan.
Horta Ciidamada Boqdharkayn Liibaan yaa diray.
Liibaanow, taariikhdaadu ma haddaad tirahdo waa la iga gardarayo, reerkaasi waa iga gardarayina, waa isugu kay taga, waa kaa yeelayna.
Annagaa diray. Maya, horta eeg.
Laakiin waxbaa la saxayna waa kaa yeelayna, waxna waa la qaldayna waa kaa yeelayna, laakiin waxbaa la wada qalday, kaa yeelmayna niyo baasha noo kala reeb.
Eeda maamulkayda, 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 maamulkayda.
Taliyaha waxaa la yidhahdaa soo beeniye.
Waay.
Taliyaha waxaa la yidhahdaa Faysal. Faysal baa la yidhahdaa. Faysal aniga waa kii Xayudheel Xayaad igu imanayay markaan dalka ka soo degay. Faysal aniga iyo Ciro intuba dad wada shaqaynaya baanu ahay. Gobolka Ceerigaabana miishaartaa lagu yidhi sii dabar ciidamadaa joogay magaalada. Halkana taliya Faysal guriga Ciraa laga diray raashinka ka qaaday oo wallaahi ah. Waxaan eeg, waxaan ognay inahay kula murmina. Taliya Faysal baa la yidhaha Boqodharkayna. Waa intaa. Su-aal kale, doodii kale u daayay Kurlibaax.
Liibano, inaan hal su'aal.
Kulli waxa dhamay, kulli waxa dhamay halka Waan ku siinaya, kulli waxa dhamay inaad
Nin baa nin baa yidhi anaa ka mid a good baa la yidhaha, good ku wareejiyo goodow taliyihiina Faysal ma la odhanayay? Haade to Faysal baa la yidhaha, taliya Faysal wey ka socda.
Waanu ka soconaynaa. Ma dhamaysta horta anigu.
Kulli waxa dhamaysa, kulli waxa.
Waan dhamaysanaya, laakiin Liibaanow, waxaan imika aad noo sheegaysaa waxaan horta dhegeysan karna maaha. Runta marka laga wada hadlo, wax aanu kaa dhegeysan karno.
Dhegeysanaysa, hal kale miyaad qabtaa?
Su-aal kalena waan qabaayo, waxa weeye waxaad leedahay aniga oo xisbiga Waddan 12 sano ahaa oo waddankayga iyo dee Somalilaannimadeeda jecel ayaa waxaad leedahay Garxajis ma dagaalamayn xitaa oo dagaalka waan ka baxnay.
Su-aasha ku
Waxaas wax dacaayad iyo propaganda bay nimanka saraakiisha ku dhintay Ku dhintay Laascaanood Garxajis bay u badnaayeen.
Anigu kuma odhan. Adu qolo maa tahay?
Waa Habar Jeclo.
Waay, waa qoladii Xirsiye, waa tiimkii Xirsiye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, muxuu Caddagude u qoray dagaalka kuma jirnu Sheekh Shariif u soo hambaliyeeyey haddii maalintii aad Caynaba ku dhimanaysay haddaanad gulwadiyo guddi baasta ahayn? Ka jawaabtaa.
Dee wuxuu isagu danaynayey in nabad lagu dhameeyo, annaga in nabad lagu dhameeyo.
Marka haddii Joog, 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 joog.
Dagaalka raalli kama leedahay.
Haddii nabad lagu dhammaynayo, Caddaguda nabad ahaa, taliya Faysal iyo ciidanka Boqordharkeyn markii dambe maxaa qoriga loogu dhiibay? Ile taasi nabad maahe.
Dee difaac bay ahayd.
Maalintii dagaalku
Difaac baanu ku jiray. Eeg, Difaac baa ku jiray Somaliland, ciidamada qaranku difaac bay ku jireen, mar qura weerar may qaadinba.
Difaac. Orod, orod, Habar Jeclo taa
Cadda Gude iyo odayaashuna waxay doonayeen in ciidamadaas dib loo soo qaado oo nabad lagu dabaalo magaalada Laascaanood. Annaguna taa habi baan ku ahayn, waayo dhimashada dhacday labada dhinacba ka dhacday Maanta may dhacdeen.
Aan intaa ku dhameeyo. Waay, aan intaa ku dhameeyo. Qodobka qodobka meesha yaalla waxa weeye,
Maanta Muuse waxaa loo haystaa 10,000 oo qof.
Adigu sidaad u aragto aday ku taallay, laakiin annagu sidaanu ku talinay, dee anigu taanu sidaan ku talinay baan anigu kaaga warramaya. Ilaa anigu dadkii talada ku jiray Haade, laakiin adigu saa doonto u arag.
Aan kasii gudbo eeg, waan kasii gudbayaa. Wax qabadkii baan kasii hadlaynaa.
Inaad sidaa u aragtana waan ugu talagalayna.
Waad og tahay.
Ku soco.
Waad og tahay maanta halka arrimaha dibadda Somaliland ay marayaan, caalamka halka ay ka taagan yihiin waad og tahay. Weligeedna may gaadhin intii Somaliland jirtay halkaan maanta gaadhnay.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Waxa weeye aqoonsigu halka uu marayo, aqoonsigeennii iyo ictiraafkeennii halka uu marayo weligeed maynaan gaadhin.
Su-aashu maxay Su-aashu maxay tahay?
Waxaa keenay Cabdiraxmaan oo halkaa gaarsiiyey.
Su-aashu maxay
Kulli waxa difaac waan imaan doonaa Cabdiraxmaan iyo xukuumadda, laakiin waxaan doonaya su-aasha inaad ku horsataan.
Waaya, wuxuu weydiiyey qodobadii aanu qabanay 10kii bilood baan u wadaatee arrimihii dibadda halkaasay marayaan.
Waaye, markaa waa aqoonsigaasi. Waaye, ka bax, ka bax daba.
Arrimihii dibaddu halkaa weligeed cidima gaarsiinin.
Waaye, ka bax.
Waa qodobka afraad.
Dee ka bax. Arrimaha dibadda aan ka hadle.
Waaya.
Arrimaha dibadda, Daahir Riyaalaad tegey, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland buu Afrika ka saxay inay tahay xuduuddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Siiraan yaa tegey oo adeerkaay oo dafirayso. Hadda ii fiirso, halkaa doonto ka beriisa, halkaa doontana ka baasay, haddaad doontana Xirsiye. Laakiin adeerkaa Siiraan yaa tegayoo guriga number 10 Downing Street ee London ku yaalluu tegey. Madaxweynaha Erdoganna uu la kulmay, 51 dowladoodna uu dhex fadhiistay. Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadlayay oo qadiyaddu ay ahayd. Saakana Cabdiraxmaan Majeerteen buu la fadhiyaa iyo adiguna aad ku daba socotaa oo Abudabay kula shiraa. Abudabayna maalintii lagu shirayay Sheekh Shariif iyo Axmed Siiraan yaa ku shirayay. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Etoobiya u baxay ina Biixi, Abi baa u kacay, shir saxaafadeedna way wada qabteen. Abi xiniyihiisu miiska dhigo wuxuu yidhi bad baan doonayaa. Muusena xiniyihiisu miiska dhigo wuxuu yidhi ictiraaf baan doonayaa. Muxuu dhigay? Muxuu kugu jawaabay? Isagiiba kuuma warramin ama jin baa kuu warramay? Sawirna maad arag Abi u kacay iyo soo dhoweyn ereboodna maad arage. Yaa kuu warramay? Ma Qorilugud iyo Godayar baa lagaaga warramay iyo reer Raagaalkay joogaan iyo halku Xirsi fadhiyo, mise kadaabadii Xirsi afka loo geliyey ayaa ku warrantay? In adeero, qodobka meesha yaallaa ee ugu muhiimsanay waxa weeye, Etoobiya intii Muuse intaas ahayd oo dadweynaha daalinay, qofkii beeninayana kuma jiro, mucaarad iyo maxaafid. Xaggee Etoobiya laga keenay? Madaxweynuhu Nairobi buu tegey, laba warqadood baa soo kala baxay. Warqadna federaal bay ahayd, mar kalena raaligelin bay ahayd oo federaalkii laynaga raaligelinayo. Waa mar federaal laynagu sheegay iyo mar laynaga raaligelinayo. Gadar oo aynaan isku siyaasad ahayn baynu tagnay, iyana warqad federaal ay soo saartay. Qatar Foundation aynan Cabdallahi Saxaaqa dee guddoomiye ka ah. Hadduu madaxweynuhu Qatar Foundation tegey, heerka nololeed had maa la gaadhay buu intaad hurudaa loo habeen guday. Hadday heer nololeed taasi tahay, in inankii Cabdallahi Saxaaqay general managerka Qatar Foundation ee Gadariga ah oo loogu tago guriga, waxaa loo tegay Gadari seedigan bayna kiciyeen keenanta Muse Cabdalle qaba Imaaraadka laynoo geeyey.
Oktoobar soo noqduu yidhi yaroo Sooriya iyo lacagtaa doonaysaan waa la idin siinayaa. Amuuraha dibadda meeshay ka soo gashay maxay tahay? Shacbigeenniba eeriboodada iyo terminaalada wadhane Muuse Bixiisire iyo Daahir Riyaale Cigaal markay joogeen carruur cabanaysa miyaad aragtay? Dabagaale dumar dushaasuu ka qabaaye. Goormaa layna meheriyey ee yaradkii iyo gabaatigii laynoo keenay carruurteenna in $110 hawada lagu weydiiyo? Xirsiga ugu dambeeya maanta ka hadlayo in adeerkaaye shalayna hawada isagu bixiyo, TV-giisii lala wareegayay oo difaacaya hawada in la bixiyo oo eekaawe lagu wareejiye Xamar. Ninkii difaacaya madaxtooyada fadhiyey buu ahaaye. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye amuuraha dibaddaadi tiri. Muuse Biixi Maraykan buu ka degey. Cabdiraxmaan muxuu Maraykan uga degi waayey? Jabuuti qodob toos uu sheegay, safaaraddii bay saaka qaadatay. Col iyo nabad waxaynu nay garan mayno, yacyacoodi baynu na. Siyaasadda amuuraha dibadda saaka madhalayska ee iifiisa lagugu xukumayo qofka ictiraafaya horta marka hore hooyada ooyeysa hay soo daayo. 21-ka dowladood hooyada hay soo daayo. Imaaraad hadduu ictiraafka ku jiro, waxaa ku jirta in abtiday iyo edaday iyo abtigay iyo laba iyo adeera intaasaa iminka madaarka wadhan oo online wax looga buuxbuuxinaya. Intaaba hay soo daayo. Imaaraad la ictiraafaya, madaxweyne ictiraaf buu keenay buu yidhi. Horaan u maqalnay Habar Waloo nagu leh gini karaa karaa laga keenay iyo Abuja socdiyo Junior Garaagaro iyo gini karaa karo. Qoladii hore isqaawisay, Maraykanna ka degtay, caddaankaa wada loolane madow cisayn mayna. Washington DC na way tegeen. Afrikada luuluun sidaa u hadashana way u tegeen oo dharka way isqaawiyeen. Kani ismanuu qaawin, Maraykanna kamuu degine. Ictiraafka xaguu ka imanaya? Ma Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa ku haya? Halkuu ka imanaya ictiraafku? Doctor Ciise Kayd dharka intuu dhigto Afrikaan suuluuna xidhay, Musabixina Maraykan buu ka tegay, labaduna way wada shaqaynayeen. Colka wadhaf ma lagu dayay? Xaguu ka keenaya? 21-ka dowladood maanta intay shir saxaafadeed qabtaan yay ictiraafine ha yidhaahdaan Somaliland iyo fiisaha laga daayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Gabiley baan gobol ka dhigaya, been bay noqotay. Wuxuu yidhi Gadabuursaan dastuur u furayaa, been bay noqotay. Culamadiibu ku 2 bilood bu ictiraaf ku imanaya. Dee inay beentiisii tahay maxaa lagu ogyahay? Ha timaado waayuhu, waktiguna ha yimaado. Wax maanta jira un baynanu falanqayna. Dadkuna dadka loo sheekaynayaana waayo macawaan baa inaad dadka
Bad macaystow, dee doodu dhinac bay ka raran tahay. Qolka waanu joognaa, qoladii aynu dee qoladii qolkeenan waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, dee yaa annaka naga mas-uula halkaa nooga doodaya. Markaa waxaan jeclaan lahaa dee maadaama aan shicib ahay maadaama anigu aan shicib ahay inaan doodda halkaa kasoo galo.
Waa la joogaa, bay dowladda
Cabdiraxmaan baa wax keenay.
Adigu
Keenaa noo sheegay.
Eg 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 eg, Liibaanow, in yar yara sugado, in yar bad macaystow, eg, be fair.
Mulkiilihii qolkaa tahay, noo kala
Maradaan dee inuu dee one sided inuu qolku noqdo waa qalad oo Liibaan oo keliya ti hadlo.
Ninka Cabdiraxmaan baa baa noo sheegay daaba.
Annaguna waxaan doonaa doodeeda inaan dhiibano, dee dowladeedii difaacno, maadaama aanu nahay qoladii muxaafidka ahayd. Waxyaabo fara badan fara badan oo dee in jawaab u baahan baa jirta. Marka dee haddaad markeedana siiso anigaa dadkii qolka ee aad u fiicnaan lahayd.
Waa la siinayaa.
Inaga dayo waalida.
Way maya, waxa weeye horta dee qolada dowladdu waa inay magaraysaa laftigooda ay adkaysataa. Meesha waxa weeye dood baa ka socota dabcan. Kulli baa hadlaya aniga.
Maya, Yes, dee maya, no, doodi kama socoto.
Waa
Macaystow, waa dood one sided weeyaan, idhagayso, waa dood one sided weeyaan doo.
Waxaan doonaynaa
Haddaba maadaama doodan eeg, haddii meeshii lagu doodayo, dee annagana hana la siiyo sheerkayaga.
Waa la siinayaa. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa keliya inaan marka hore waa la siinaya, waa la siinayaa weliba hadda doonto magaraysaa
Thank you.
Adigu qolkaad leedahay horta dee inaga daa.
soo
Anigu imika qolka ma lihi, qolkan habeenkiina qolaale, maalintiina qolaale. Anigu waqtigayga waan dhamaystay, ninkaasaa wata qolka.
Odayaasha inaan yar xiisiyaan jecelaye.
Iyo G36 iyo de kuriba.
Anigu waa soo gabagabeey, anigu waa soo gabagabeynaya.
Waa soo gabagabay hata dee waa soo gabagabeynaysaa yar saddex ma jiro.
Waayo, anigu Liibaan waa soo gabagabeynaya. Liibaan ilaa xalay waa dhegeysanay.
Kaasi hadda tiraahdo waa ii kaadi kulli kulli qolka hadda saacadda kaasi bool tuurto oo tiraahdo arrinta Liibaan mala dhacsantiin, sidii mar dhaweytooleyna fashilayaan, gacmahana way laabanayaan, mana doonayaan magaranaysaa inay bool tuuraan. Haddana waxay kuleeyihin magaranaysaa dowladda midda kale waa inay faangaraysaa qolka laftigooda. Hadday magaranaysaa halkaa inta noo fadhiistaan yidhahdaan afka lagu difaaca, afka lagu difaac maaye. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Liibaanow. Marka waxaan leeyahay qolada magaranaysaa waa inay dul qaataan. Midda kale dad doonaysana mayga waxaan jeclahay qof kastoo hadla oo su-aashiisa laga jawaabo inuu dego, mid kale magaranaysaa soo qabso si asxaabta kale faraha badan aynu siino. Haddii kale waxay naga noqonaysaa magaranaysaa koox keliya oo markaasi la dhacsan arrinta Liibaan bay
Nimaan dee horta wuu xiiqayaa nimaan Ilaahay ba difaacin. Qofka doonaya inuu difaaco soo kan Ilaahay iifiisa ku keenay ee uu daalaadhacaya xabadda ku socoto.
Ma EVC waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray, waxaas waa lasoo afjaray.
Waa ninkii bariisaynayo difaac ninkii kale.
Horta anigu waan idiin soo gabagabeynaya, Liibaan.
Kulli baa soo gabagabay.
Waan soo gabagabeynaya, waan soo kufinaya.
Kulli baa soo gabagabay.
Horta dhegeysta si wanaagsan, dhegeystiya. Anigu Liibaan, anigu horta su'aalihii dee eeg, su'aalihii siduu iigu jawaabayo ayaa wada qalada.
Su'aalo meel kulli
Runtaa gubaysa, deetana way soo
Marka waxa weeye Liibaan markii hore waan taageersanaa in eeg
Socda bad macaanshay ayaa la socda Liibaan.
Horta dee
Waxaan qulqulada bad macaanshaa marba Liibaan inagu soo daynaya.
Way saargurayo, saargurayo, Ma dhalashi bay noqotay?
Su'aal baa la weydiinaya. Kaaga jawaabay.
Maya.
Saargurey.
Inaad ma aha dee inaad cadaalad samee.
Saargurey.
Dee markaa ma jawaabtaa diidan?
Saargurey, ma Liibaan Firi ii kaadi.
Ka hadashay.
Dee markaa Liibaan qolkayma baad leedahay?
Saargurey, waxaad doonaysaa May.
Maya.
May, waa imanaya Liibaan.
Maihi. Waad iman kartaa, su-aala waad ka jeedin kartaa, laakiin cadaalad sameeyo dee dadka hadalkooda marka hore hala siiyo.
Ii kaadi. Saargurey. Su'aal Kolkayga please, kolkayga daay. Kolkayga daay, kolkayga daay, Saargurey. Liibaan.
Waqtiga miyuu dhamaadeen?
Liibaan weeyaan.
Iska baxaa, su-aalihii miyay dhamaadeen?
May. May. May.
Su'aal yaa qabaa.
May. May, kala barbar marayna. Waxaan jecelahay haddii qof uu qabo aragti
Annaga muxaafidkaa qaba, muxaafidkaa qaba su'aal.
Waan siinayna, waan siinayna, waay.
Hay, ma ii daysan yar.
Kulli baa waay, kulli baa soo
Waan soo kufinayaaye.
Su'aalaha
Horta anigu Liibaan markii hore waan taageersanaa oo waxaan islahaa ninkan waa la dulmay kowdhe, waana taageersanaa. In la dulmana maan jeclay, waayo nin soo halgamay buu ahaa.
Maaha.
Intaasoo sanadoodba xoog xoolaba gelinayay.
Liibaan beelaha laga tirada badan maaha, naag ninkeedu soo
Laakiin Liibaan imika tan uu wado anigu halkaasaan kaga digay.
Kulli baa May, kulli baa Kulli baa dhaliisha dee waxda tira Liibaan baan dhaliilayna ma wado marka su'aalaha keen, su'aalaha keen, su'aalaha keena.
Siyaasiyiinta la xidhayo ka gudba. Haa, Anigu beelaha laga tirada badan yahayna ma yihi.
Anaa su'aala keenay, kaala may qabsada.
Xiniyood baanay kursiga ku saaray, aqoontiisana wata, shahaadadiisa wata,
Maxaa ku
Caaqili kaadi.
Siyaasiyiintana waa la Siyaasadda ma ka hadalnaa?
Caaqili kaadi.
Dee maya, Liibaan baan aamusayn ba, maxaad ku Liibaan ku haysataa?
Maya. May, maya, caaqil saargurayo, waxaan sheegay kulli baa iyo asxaabta kale la jirtaa. Waxaan jecelahay, waxaan doonayaa haddii aad doonaysaan aniga su'aalo adag weydiin Liibaani, kaalay arminka qabta. Haddii kale aysan ahayn ilmaa daryeelaynta dee magarasa hoos laga soo hadlo in la yidhaahdo magaranaysaa dee Liiban magaranaysaa dhinac ka raraya, qolku dhinac ka raraya, arrinkaasi inaan qaban maaye. Kaalay oo dooda oo su'aalihiina weydiiya oo su'aalo welibana
Weydii, waad weydiin kartaa.
Maya, adigu haddaad na matalayso waa kuu kalsoonay, anigu waa ka fadhiisanaya.
Horta eeg.
Anu maygan haya.
Anigu waxaa lay weydiiyaan
Dee marka haddaad adigu haddaba koofiyadii hayso ood maykii dadka u qaybinayso, wan qofna matali kara oo si fiican ninka ula dooda oo intii isagu haystay in leeg haysta soo daa.
1700 oo su'aalood baa la weydiiyey.
Haddii aanay qoladan afgarocyada ah ee xisbiga Wadani ku jira isdifaaci karayna, annaka bilaash ku difaacayna, nagu sii daa.
Su'aala edo.
Maya.
Su'aala la weydiinaya. Su'aala la weydiinaya.
Qolada mushaarada ku qaadatay halkaa oo soo fadhida ee qabiilaynaysa ee dadka ku xidxidhaysa.
In yar miiska
Hebel baa waxaa sameeyey, mid keliya tood juuq odhan karaa kuma jiro. Goornana dadka xidxidhaya war annagaa difaacayna, annaka waqtina sii.
Qodobka ugu waxa weeye
Waqti baan la siinayn bade, waqti baan ba ilaa hadda waqti ma helin.
Horta in yaraan dhameeyo, suga, in yaraan dhameeyo.
Su'aal weydiin
Way.
Dadweynaha waxaan xaq u siiyey qol kastoon galaba in su-aashu noocay doontaba lay weydiiyo. Wixii personal dhaliili waa iska halkeeda. Anigana waxaa layga codsaday especially qolkan inaanan madaxweynahan dhaliilin. Qolal kale waxaan doonaa waan ka odhan karaa. Kii Muuse waan dhaliili jiray. Dhaliisha markaa dee waa ta shaksiga ah, waanan aqbalay. Macnaha meesha yaalla waxa weeyaan, Liibaanow, qolkan dood lagama ogola, waa waxaan aqbali karo. Su-aal kastana i weydiiya baan idinku yidhi. Su-aashan anaa mar dib u soo celiya, taasi way dhammaatay.
Oo madaxweynaha maxaad ula hadhay?
Horta aan dhameeyo.
Soo hadal qaada.
Aan dhameeyo. Dee horta hadalka sug, intaa waa gabagabe. Su-aal kasta oo aad i weydiinayso waa kana i weydiiye. Waxaad tirahdaa madaxweynuhu Maraykan buu ictiraaf ka keenay, maxaad ku diiday? Eeg, adigaa su-aasha xaq u leh, aniguna jawaabtan xaq u leh. Jawaabtii marka aan bixiyo.
That is the problem, Libano. We don't have the su'aal for you. Statement baanu samaynaynaa sidaad adiguba statementka u samaynayso ayaanu statement samaynaynaa, sababtoo ah dee we don't adigu madaxweynahayagii ma tihid, caaqil baad tahay sidaad sheegayso. Waxaad daadifaynaysaa waa dowladdii Somaliland iyo qarankii Somaliland. Annagoo markaa ku hadlaynaa afka qaranka Somaliland ayaanu annaku statement annaka noo gaara samaysanayna oo difaacaysa hadalla.